Haddii ciidankeena qaranku cid la soo dagaalamo, haddii ictiraafkeenu soo dhawaado, haddii dowladda Somaliland wax laga sheego, intaba khayrada ka niikanayna. War waa fahamtay soo maaha? Haddaba iyadoo taas jirto, waa fahantintaa. Khayrada waxaan u samaysanaa maalinta munaasabadda 18-ka May oo maalintii qarannimadeena. Khayrada waxaan samaysanaa maalinta 26-ka Juun oo maalinta Ingiriiska xoroniye. Khayrada waxaan samaysanaa maalinta dhabidha tidheyga aynu xaq u leenahay, oo umaynaan samaysanin maalinta dad walaalaheeno Soomaaliya dhiigga dhacaanka nala wadaagiyo wax laga sheegiyo. Umaynaan samaysanin. Reer Somaliland runta inaan isu sheegnaa wanaagsan. Haddaba maalnimada shalay ahayd khayryada magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay niikas aad ballaaran oo loogu niikinayay niman la yidhi waa fanaaniino, guul bay soo hoyeeno, qarankay difaacayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markii ka horeysan soo martaa deeto waxaan kaa codsanay daawada muuqaalkana meel dheer gaadhsiiso si ay asxaab badan u daawadaan. Aad iyo aad iyo aad baa saaxiib baan u mahadsantay oo ku mahadsantay joogitaanka gabadaasina. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado maanta ama caawa xilligiisa ku tahayba, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin ku saabsan maalnimada shalay taada. Horta khayryada niikada ayaa laga niikinayay. Khayryada niikadan bixiyay anugu, khayryada halkan ku taalla Hargeysa maaragtay, runta Ilahay baa jeceltay, khayryada niikadan bixiyey. Markaasaa waxaan ka wadaa, haddii ciidankeena qaranku cid la soo dagaalamo, haddii ictiraafkeenu soo dhawaado, haddii dowladda Somaliland wax laga sheego, intaba khayryada ka niikanayna. War waa fahamtay soo maaha? Haddaba iyadoo taas jirto, waa fahantintaa, dad badan bay ku dhibsadaan, ka raaligelinaya. Haddaba maalnimada shalay ta ahayd khayryada magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay niikas aad ballaaran oo loogu niikinayay niman la yidhi waa fanaaniino, guul bay soo hoyeeno, qarankay difaacayno, garow way gaadheeno, way dagaalameeno, waxaan ku dhahay Soomaaliya wax ka sheegana leeyahay. War waa fahantay soo maaha? Ayaa maalnimada shalay tahayd magaalada Hargeysa, gaar ahaan khayryada magaalada Hargeysa ka dhacay. Haddaba arrintaasu sidee wax u dhaceen, sidee wax u jiraan? Waayahay saaxiibayaal, waxaan doonaya arrinkaan dul istaaga halkan iminkaad soo gaadha. Haddaad soo gaadha waad mahadsantay, soo dhow. Somaliland dariska ama land dariska waxaan leeyahay iga xanaaqana. Saa markaan waxaan ka wadaa, war reer Somaliland niikada iyo niyaddeena aan kala reebno. Markaasaa leeyahay waxaan ka sii wadaa dhalinyartaa masaakiinta ee fanaaniinta shalata ku wanjasheen magaalada Hargeysa, gaar ahaan khayryada Hargeysa. Annaga arka ka soo aayaweynay, 2 sano dheeraad baanu Somaliland soo dagaalamaynay, 2 sano dheeraad baanu Somaliland iyo qaranka haynay, 2 sano dheeraad baanu dalkayga difaacaynay. Ma jiro qof maanta markaad Hargeysa dhinac uga baxdo qof waxa la lagu yahay ma jiro. Runtaanu sheegayna anuu Ilahay baa runta nagula day. War waa fahantay soo maaha? Marka waxaan leeyahay fanaaniin baa tin qabyaaladda iyo caadfadda way ka reeban tahay, qarankeena inay difaacana waa qasab. Laakiin waxaa qalada in heesa dad walaalihiin leeyihin Amxaar baa nooga dhow in maanta laydinku marmariyo wasaaraddii warfaafinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinku abaalmariso. Runaanta nusqaan bay nagu tahay, aniga iyo idinkaba nusqaan bay nagu tahay. Markaasaa le waxaa ka wadaa macayda dad walaalihiin oon wada dhalano dhiig iyo dhacaan wadaagno, marka laga yimaado madax banaanida iyo dowladdeena ay ka xuyin tahay inu leenahay waa idinkaa meel xog ugu bixi doonaan aan leeyahay taa. Laakiin haddana dad isku dhacaan ahoon annagana dhalay, aniga yaa dhalay, anigan kula hadlaya yaa dhalay. Aniga ayayda hooye waa gabadh Habargidire, ilaa naxariisanaa ka waraabiye oo Saleebaana. Ayayday awowgay hooyadii waa gabadh Daarood Ismaaciila waa Ibraahiina. Walaalaha iyo gacalkay iyo kuwa ila dhashay waa ogaadeen, waa hablaha iyaga hooyadii macaanay dhashay. Ma odhan kara dee way ila dhasheen, waa dheecagii dhiigii iyo dhacaankii ila dhasheen. Marka arrinta caynkaas dadku way wada dhashay, meel ma kala jiraan, siyaasaddu waa lagu kala hargituyin. Dad leeyahay Oromiya maxaa rabay iga kaa dhow in lagugu baceeyo, lagugu kabeeyo berita mustaqbalkaaga godmada lagu rido, dad raalli ku tahay khayryada Hargeysa laga neekiya tag aan ku leeyahay. Saa markaana waxaan ka wadaa, khayrada waxaan u samaysanaa maalinta munaasabadda 18-ka May oo maalintii qarannimadeena. Khayrada waxaan samaysanaa maalinta 26-ka Juun oo maalinta Ingiriiska xoroniye. Khayrada waxaan samaysanaa maalinta dhabidha tidheyga aynu xaq u leenahay, oo umaynaan samaysanin maalinta dad walaalihiinoo Soomaaliya dhiigga dhacaanka nala wadaagiyo wax laga sheegiyo. Umaynaan samaysanin. Reer Somaliland runta inaan isu sheegnaa wanaagsan oo muhiimadda isu sheegno. Nin mankaa saaka maalinta dhowta shalata lagu abaalmariyay khayradana xilliga xilligeeda anumaa tegi mana tegayo mana kaa gurigayo kooxda ururiska dayax baanay qabyaaladda iyo qurunka baabiye kamaa gurigayo. Saa markaa waxa ka wadaa abanta xaggaas ninka la yidhaahdo qabyaalad buu kusoo saaraa kooxda Dayaxbeen. Shalay buu dowladda Somaliland wax ka sheegay lahaa ka dhaadhixi buurta Sheekh, maantana wuxuu leeyahay Amxaar iyo Oroba iga kidho iyo muu waalan yahay. Shalay wuxuu qaaday heesta ahayd ka dhaadhici buurta Sheekh, bal Muuse soo dhaafay buu ka dhaadhicinayay dadka uu soo fadhiisanayay baraha bulshada, intuu la soo fadhiistay heestaas soo qaado uu lahaa anaa sameeyey ku faaniyey, uu lahaa bal Burco soo gaarsiy dowladnimada Somaliland. Maantana intuu socday socday isagu wanaag ba heesiisa kama tiriya. Maantana wuxuu keenay inuu dhahdo dad walaalaheenu wada dhalano, dheeg iyo dhacaan ka wadaagna, siyaasaddu ku kala aragti duwanahay, inuu idhaahdo Amxaar iyo Oroba iga kidho. Noogama kidhima Amxaar iyo Oroba, anagoo ka Muqdisho jooga, ka Garowe, ka Gaalkacyo joogo, waa walaalahayo, waa dadan wada dhalano, aabbaha iyo abtiga iyo abrudaagga weydhana. Waraa fahantay soo maaha? Aragtida siyaasiga baan ku kala duwannaho, anagu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baan aaminsanahay, laakiin dadka shacabka Garowe iyo Gaalkacyo ku nool wax alle waxna yeeleen ma jiro, dhibaatada nooma geysanin, waxna noomay dhibin. Dahagaas iyo inta la caqliga iyo inta daawanaysa inta ku taageersana, wallaahi bilaahi tallahi iyagaa ku waxwaayi doona. Markaasaa le waxaan ka wadaa Waxa ugu waxweeye baan kuu sheegayaa, war aragtida siyaasigaba qofka laga iibiya, cadafada dadka lagama iibiyo. Shalayto waxaan arkayay Sharma Boy heestiisa idiin soo bandhigay. Sidoo kale waxaan arkayay heeso badan oo Somaliland lagu soo jawaabayo, iyaguna kuwaas way qaldan yihiin, way ka xun yihiin horumarka Somaliland bay ka xun yihiin. Si kastaba ha noqoto, Soomaaliya runta isuma sheegtay, dushay ka salsalaaxda. Abwaan Daahagaas iyo kooxdiisu heesa soo qaadan hees qalada bay ahayd. Sidaa markaan le waxaan ka wadaa, ma jiro qof Soomaali nooga dhow. Annaga Amxaarka mudh isuma nihin. Abiy Axmed baan wax soo ahayn, walaa Abaagadhaan wax soo ahayn. Anugu Soomaali baan, Soomaali ma la qaldanay. Anu reer Sheekh Isxaaq oo reer Sheekh Isxaaq dhalay. Anu waxaan nin Soomaali oo Soomaali dhalay, nin waxaan Soomaali dhul Soomaaliyeed kasoo jeeda, waxaan nin Somaliland daro dalkiisa qarankiisa jecel ayaan ahay. Anugu Amxaarka waxba igama gelin. Anugu ka Oromka shiwaaya Jigjiga joogay iyo ka Gaalkacyo joogay iyo ka baalkii jooga inay ii silmaan ma aha. Waraa fahantay soo maaha? Si kastaba ha noqoto, shalata khayrada laga niikinayay niikada waxaa la reer Somaliland niikada hore iyo niicda dambe kala daaya. Inama yaro inagu camiray lahaa annagana laga mudaharadeen baraha bulshada ku arkay. Walaa inaana difaacino bilaahi difaacatullahi inaan ka difaacin. Sababtaan uga difaacin waxa weeye farxaddii iyo xumaantii labadiiba haddaynu u niikino oonu debere debere doom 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 u qaadno, soo dhibaatadeeda ma laha. Runta aan isu sheegno reer Somaliland, qarankeena innagaa ku ciyaarna intaynu khayrada ka niikino wax inoo hagaagaya ma laha. Waa inaan runta isu sheegna, madaxdeena waa inaan runta inoo sheegaan. Mustaqbalkeena dhalinyaro 30 sano iyo dheeraad baa maanta sii maraynaaya meel mustaqbalkeena dhalinyara inaan mustaqbalkeena ka fikirno, meel halaynagu toosiyo, meel sax wada sax halayna geeyo ayaa loo baahan yahay. Runta haddaan reer Somaliland laisu sheegin waxba kala qaadan mayno. Markaan intaasaan leeyahay, niikada iyo naacda damaan kala dayna reer Somaliland. Maalin walba in khayryada la yidhahdo halkan baa laynagu gumaaday, aynu ka hoos niikino, waaba layna gumaaday, waa layna dhibaateeyey. Dadkaan la tartano, wax soo saar samayno, oynu aqoon la nimaadno, oynu dad wax ka shila noqono. Waa diidaan soo maaha? Dee nagu kala wada wax kala idhahda garan maayo. Saa marka wax ka wada ma fakiraan dhalinyarada ila faacahay, aniga dhalinyarada faacay ma fakiraan. Xamar baa iyo Gaalkacyo, Oromka, Jigjigi iyo Dirdhab iyo Aadhisaba jooga iga dhow, noogama kiin dhawe. Anagu waxaanu nin Soomaali aan ahay, anigu Soomaali dhalay baan ahay oo Somaliland dira. Anu hablahayaga Xamar ka soo jeeda, haweeney baa kasoo jeeda, walaashay baa kasoo jeeda. Xagee Xamar ay Oromo ku noqday? Kuwa ila dhashaa Oroma marka ma ahade. Runta isu sheegna dadkaygo. Si kastaba noqoto, waxaan leeyahay ilmaad caadifada iyo xumaanta aan iska dino, runta aan isu sheegno. Maanta haddaan faraan ka geliyey, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, raalli iska raalli ahaada. Aad baad mahadsantihin.